Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ducada iyo baryada Ilaahay la baryahayo subxaanahu wa tacaala, waxaa jiro waxyaabo kaa hor istaagi karo in ducadaadi la aqbalo. Lix arrimood waxay kaa joojinayaan, kaa hor istaagahayaan ducadaadi in la aqbalo. Waa inaad iska ilaaliso markaad Ilaahay baryayso, Ilaahay subxana wa tacala aad wax weydiisanayso. Lixdan arrimood iska ilaali. Kow, adoo xaaraan soo cunay in ducadaada la aqbalo ma fududa, ma fududa. Cunitaankaas iyo cabitaankaas iyo waxa xaaraamta oo jirkaada ku jira duco lagaama aqbalayo. Mawaanicda ducada ayay ka mid tahay. Waxyaabaha ducadaada in la aqbalo hor istaagahayo waxaa ka mid ah al-isticjaal, deg deg. Markaad Ilaahay barido, baryada Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad degdegto oo tidhaahdo waan baryey Ilaahay oo waan baryey oo waan baryey, laygamana aqbalin, waa degdegtay. Nabiga markii la weydiiyeyna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidaa iyada ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ducadaada in la aqbalo hor istaagahayo macaasida iyo dunuubta iyo muxaramaadka oo lagu dhaqmo oo la fuulo oo la galo. Haddaad macaasi iyo dunuub ku jirto, ducadaada lama aqbalayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ducadaada in la aqbali waayo sababayo ithmi iyo dembi. Haddaad Ilaahay weydiisato subxaanahu wa tacaala, lama aqbalayo. Waxaa kaloo ka mid ah qadiicatu rixm, rixmkaada iyo qaraabadaada iyo ehelkaada inaad goyso haddaad Ilaahay ka barido ka tuugto, lagama aqbalayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada hor istaago, diido in ducadaada la aqbalo, kor loo qaado. Ducada waxay leedahay aadaab aada u fara badan. Aadaabtaas waxaa ka mid ah la doonayo qofka daacigaha Ilaahay baryahay subxaana wa tacaala inuu la yimaado xamdiga Alla subxaana wa tacaala, inuu ku bilaabo Ilaahay, inuu ammaano nebiga, inuu ku saliyo calayhi salaatu wassalaam, inuu haddana salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku khatimo oo kusoo gebagabeeyo ducadiisa. Ilaahay wuxuu mudan yahay markaas subxaanahu wa tacaala inuu ducadaada aqbalo. Aadaabteeda iyo shuruudeeda iyo nidaamkeeda waxaa ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalo inaad ducada Ilaahay ku celceliso, baryada Ilahay ku celceliso, leanna baryada waa cibaado, saan hore usoo sheegnay. Mar walba waa inaad Ilahay ku celiso, waa inaad Ilaahay ku tuugto subxaana wa tacaala qalbi khushuucsan oo joogo inaad ku tuugto. Codkaadana waa inuu ahaado cod hooseeyo, qaylo iyo dhawaq dheer looma baahno. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala wuu idin dhow yahay, wuuna idin maqlahaya, naftiina ha dhibina. Waxaa weeye Ilahay si hoose u tuug oo u bari. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.